Qabin baad beerka nagu goysi. Xanuun aada qabin oo kuu soo socon oo Ilaahay kugu ridin baa Ilaahay ka naagiina soo ku wadno foosha xuno isqarinaya. Wallaahi bilaahi, filter bay isku qariyaan. Ilaah baan ku dhaartay, filter bay isku qariyaan naagaha Yurub jooga nimanka qaba. Wallaahi inaan xabad siin. Bal beentaad ummadda ka gadaysaan fiiri, beentaad ummadda ka gadaysaan iyo barbagandaha iyo beenta. De waa ninkaas sagaal carruur miyaan dhalay mise shan carruur dhalay buu yidhi. Bal carruur buu dhalay, wallaahi waa ku faana, carruur baan dhalay, mana shaqaysanaya, waa dawarsane. Waryaa fiiri, waa dawarsanaya, carruurna waan dhalay buu ku leeyahay. Haddana ma xasuusataa horta? Ah, Libiya, wallaahi bilaahi taala, Libiya inaad dadkan Libiya soo wada mareen, ma ogtahay? Waa wada jangala jangel. Hadday hataa Libiya sida kusoo mari lahayn, wallaahi bilaahi taala, Libiya kaabaan ka ahaa anigu. Qooqa dhanna ma dayin dee. Soomaali waa kaas, bal idinka dacwoonaysa keena. Wallaahi bilaahi taala, Cabdilla Jabuuti ninkii garanaya baa gadanaye. Wallaahi bilaahi taala, Soomaalida waa ka neefin jiray, albaabka weyn baa ka furi jiray, albaabka weyn baa ka furi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi albaabka weyn baa ka furi jiray oo iyadoo kul ah. Marka waxaan leeyahay dawarsadayaashan dawarsadayaashu dhaleen ee liita ee TikTok jooga, waxaan leeyahay Keesakitirow, xanuun aada qabin baad beerka nagu goysi. Xanuun aada qabin oo kuu soo socon oo Ilaahay kugu ridin baa Ilaahay ka dalbatay. Kasar baan qabaa, AIDS, xanuunka dilaaga. Xanuunka dilaaga ayuu yahay, waa AIDS dee. Xanuunka dilaaga waa AIDS. Waaba sigaysataa, maxaa wasta adugu? Wax maxaaba sigaaba ku dishee? Maxaaba wax wastaaba? Bal beenta aad ummadda ka gadaysid oo ummadda u sheegaysid baan la yaabay. War xanuun baa Ilaahay ka dalbatay oo ummadda Soomaaliyeed tiri iga duceeya. Beenna Ilaahay baa Ilaahay iyo ummaddiisa kee wanaagsan. War Ilaahay baa ku dilaya, Ilaahay u toobadkeen. Oo xanuunkan aad dhifiq tiri, dhifiqow horse laba nin baa u jeedaa. Waxaan la yaabay, dhifiqow, kaarkii caafimaadka iga xumaaday dheh. Dhifiqu leeyahay kaarkii caafimaad. Jarmalka warqad caafimaad walaal lama qaatoba. Waxaa wacaysaa emergency-ga wacaysaa walaal, waa istuuraysaa. Qof walba oo Jarmalka jooga hana soo weydiisan walaalow lacag. Qof walba oo Yurub jooga walaalow lacag hana soo weydiisan. Ilaahay haddaad taqaanid, war lacag baa nafti nagaga saarteen. Lacagna siiya, tuugsina siiya. Xanuun baa nagu dhacay. Xanuunka Allah idinku dilo, xanuunka Allah idinku fogeeyo, cudur aan ummaddu qabin Allah idinku rido. Aamiin soo qora. Waxaan tuugsanayaa ee dawarsadayaasha ah ee ummaddii nafta u keenay. Waryaa, xanuun kasta waxaan kaga bogsanayaa oo kaga nabadgelayaa ducada waalidka niyo. Wax aan waalidkooda u ducayn fadara baa tihin, fadara dhasha niyo. Haddeer ninkaas waa 20 jir, waa 30 jir bir ka adag. Ilaah baa idinku dharsha firi, waa dawarsanaya. Waa 30 jir bir ka adag, waa dawarsanaya. Wuxuu uu leeyahay xanuun baa haya, xanuunka dilaagaa baa igu dhacay, waa ooynaya hadda. Weligay ma or sida loo ooyo ma aqaan anigu sida loo ooyo. Wallaahi aabbahay geeridiisa uma ooyin hataa. War aabbahay geeridiisi wallaahi baan ugu ooyin. Maxaa qaldan? Dadkan wada ooynaya ee lacagta ku raadinaya maxay tahay? War naf go'day oo ku dhashay baan wallaahi bilaahi tallaahi dareemin baan ku yidhi. Allah u naxariista idhi. Maxay tahay waxaan oohintan iyo baroortan iyo diifkan, baroortan iyo diifkan iyo Soomaaliyay ii soo duceeya? Yaan lay wallaahi ninkaas u fiicnaa, yaan laygu aasin buu yidhi. Soomaaliyay, waddan gaalo, waddan gaalo yaan laygu aasin, waddankayga yaan laygu aasin. Ninkaas u fiican, ninkaas wuxuu u oynayey. Waryaa fiiri, hal qof oo Ilaahay dartii u oynay car ii keena, car ii keena. Qof Ilaahay cabsidii u oynay car ii keena. Soomaaliya qof lacag u oynaya arkaysaa, qof naag u oynaya arkaysaa, nin naag u oynaysa arkaysaa, belo iyo baas bay u oynaya, qashin iyo qurun iyo belo iyo dareen iyo waxa wantay muus. Qof Ilaahay dartii u oynaya ma aragteen walaalayaal? Ilaah baa idinku dhaar, Soomaaliya runi sheega. Qof Ilaahay dartii u oynaya ma aragteen? Ma jiro dee, ma jiro, wallaahi ma jiro. Qof waalidkii u oynaya ma aragteen? Ma jiro dee, ma jiro. Qof ku ducaysan Ilaahow cabsidaada i geli, Ilaahow fidmada i dhaafi adduunyada, Ilaahow adaanku door biday, ma jiro.
Bartay inaan soo qabtay ikaadi. Bashaashada garaac.
Maryaha Deeqa, waa ku salaamay.
Ayaana waa kaa qaad. Ma oyda adigu weligaa?
Heedhe, adiga ummadda maa nabadgelisa, Deeqo?
Weligaa ma oyda adigu?
Wixii ooyanaya iska ooyaan.
Inaadar, ilaah baan kugu dhaarshay, run sheego. Weligaa ma oyday? Nin muu oyday? Hooye muu oyday? Walaal muu oyday? Ciil muu oyday? Maxaad u oyday? Bal noo sheeg maanta ooyinta qaybta ooyinta.
Maxaa u ooyi waaye? Maxaa u ooyi?
Ya.
Intaba waa u ooyaa sheegaysa. Midda kale kaysada iskaga fogow dee ina adeer. Haddii kale wallaahi bilaa Deeqo, waagi Liibiya faraha lala gelayaa, lasoo fagfagayaa haddaad.
Inaadare Liibiya, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalida Liibiya joogta inay ii mahadceliyaan.
Soomaalida Liibiya yaa fiiri, dadkaa ku aqoono ugu sheekay. Ani haddaa hiblaayo ku dhaho waad i xasuusanaysaa 3,000 gabdhihii Daaroodka kaaga aruuriyaa, wallaahi kaa magayaa.
Anigu Xaaja wiikaadi ma adigu Liibiya miyaa soo martay?
Aniga?
Ha.
Adigoo xiran oo xanuunsan oo saas u tusbax u wato oo bidaar weyn oo timihii kuugu baxeen, gabdhihii lacagta kuu aruurinayaa ku jira, markaasaa maanta tuugsi ka hadlaysa.
Maana lacag la ururiyo wallaahi.
3800aan gabdhihii Daaroodka kaaga soo qaaday, 2000 iyo gabdhaha Hawiyaha kaaga soo qaadaa, wallaahi lagaa dhalinayaa.
Subxaan Allah, inaadare been hooyada baa inkiraysaa iyo
Wallaahi qofkaa ku aqooni u sheeg. Wallaahi gabdhaha noolaa keenaya iyo wiilalna nool Caynaysaa adaa tuugsi Yurub kusoo galo, ummadda lacag kaaga aruurina 4 sano meel
Inadeere ma maqlaysaa? Walaalay, ma maqlaysaa? Walaalay, ma maqlaysaa? Mawduucii waad ka baxday walaalay. Aniga hooyaday iyo awowgay baa lacagta iga bixiyey.
Wallaahi.
Dee walaal dhegeyso.
4 sano maxaa meesha maxaa xasuusataa maalinta shalay uu qaawiyey dadka hortooda tinta lagaaga
Hooshkee soo martay? Dee ayaana aan isdhegaysano, ayaana isdhegaysano.
Doqon yahow, dadka maalin walba waa lagaa dhacaa, yartaada dhamaa caydaada yaqaana.
War aniga kuma aqaana, ayaana dhegeyso.
Maalin walba reerihii ku siiya caydaa Hawiyihii Daaro.
Dee fiiri, fiiri, aan ismaqal wax yar. Inaadeeray igu sawir ma raba aniga iyo waxbaan.
Yuu oyaa Markaas maadaa sawir kula galaa?
Walaalay, xooshkee soo mar xooshkee soo martay?
Maadoo Faransiiska jooga nolosha sawir kula galaa.
Dee noo sheeg ayaana.
Ayuu adiga ku maata markaa sawir kula
Ayaana naga xusheyn halkaa nagu soo baxday, waa suka sawiraysaa.
Wallaahi. Dadka xoolahooda intaa kusoo dhoofto aad kusoo gashay.
Xooshkee soo martay? Walaal, xooshkee soo martay walaal? Dhoofka iska daa.
Oo magafo lacagta kaa soo dhiibnay adoo 4 sano meel ku xirnaa maanta dadka
Warya ilaahaya, dee naagta xooshkee soo martay horta?
Xunka ah ummada waalidkood soo kaxaysteena rabtaa inaa cayawaan ka hadlin baadi.
Xooshkee soo Walaal, xooshkee soo martay? Xooshkee soo martay walaal? Xooshkee soo martay? Bal ha sheegta naagtaas, way degaysaa. Fiiriya, wallaahi bilaahi tallaahi, Daaroodku waxay sugaysa walaa ma taqaanaa? Daarood hooyaday baa iga bixisay, hooyadayna Daarood igama aha hadde. Hooyaday baa lacag iga bixisay, hooyadayna Daarood igama aha iyo awowgeyniyo. Maxaa idinka qaldan? Daarood haddaad maqashay qalooco hooyadiisa, nin walba hooyadiisa waxbay ka bixisay. Hooyaday baa iga bixisay, hooyadayna Daarood igama aha niyo. Qalbada Allah idiin qaboojiye niyo.
Ilaahu ina xaaji Ilaahu.
Warsadaha xaajiyow. Dawarsadahan dawarsaduhu dhalay ee aidiska iyo victimka ah ummadda ka qabta. Dawarsadahan dawarsaduhu dhalay ummadda ka qabta. Nacala aabihi.
Ilaahu ina Xaaji Qaloocow iyo Daarood kala qabo.
Yow, kaarkan caafimaadka horta ma dhaco, waa been.
Haye.
Oo dhifiqo ka badan oo dawarsada ayaa waxaa sheegay.
Haye.
Caafimaadku waa bilaashba.
Haye.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Guriga xitaa dowladda.
Maya, caafimaadku inaad fiiri, mar uu kaa dhacayo, kaa dhaco, hadduu kaa dhaco xataa fiiri, waa hadda kaayiga Faransiiska waa la cusboonaysiiyaa. Hadduu kaa dhaco waa lagu cusboonaysiinaya, laakiin haddaad xanuun dareentid emergencyga wacaysaa, inaad qayb degdega lagu gelinaya. Maxaa qaldan?
Imisuu dhaca haaye, imisuu dhaca ma taqaanaa? Koorkaagu ma dhacayo.
Haye.
Koorkaagu caadi waa la gelinaya ilo qofkan qof sharciga weeyi.
Ee laftaa dhacaysa.
Lafda unbaa dhacda, laakiin koorkani ma dhaco, adaa iskale.
Dee warsadahan marka xanuunka saasanaya maxaad ka leedahay hal iyo labo?
Buufin buu ka dhargay, gaas buu ka dhargay, markaasuu
Waryaagaasti buu cabbaa. Waryaa, ninka waxaan la yaabay wuxuu la qiiroonayey. Bismillaahi raxmaan. Waaya, gaas buu cabbay. Waa caana ma joogtaa?
Ilaahu ina Xaaji Qaloocow
Ay, guriga miyaa laga saaro? Guriga dowladdaa ka bixisay, maa laga saaro guriga?
Wareera kan qeylada badan muxuu ahaa? Naa Galmudniyo kurtuyo kurtu ku dhalay.
Aamu waxay waa
Waaya, xaaji waxay mudiga war caana ninka u jawaabin
Aniga Galmudug. Kurtu kurtu dhaloo bidixda lagu salaamaatay Galmudniyo.
Aamu baasare baasu kulay.
Xaaji.
Shaqaysan maysaa, ma shaqaystaa haaye.
Dhabar iyo dhabarku dhalaadna Galmudniyo.
Caanay ma maqlaysaa?
Ah.
Xaaji muudgal, caana ma maqlaysaa?
Ah.
Yo, adiga inaad bal ninka ka wararta, bal dawarsadaha ka warran iyo xanuun baan qabaa AIDS iyo
Niyahow, horta this is TikTok. Daaroodku markay wareeraan oo albaabada ka soo xirmo oo xoogaa noloshu ay yara ciisho, Daaroodka kale se u baartaan waa yaqaanaan. Ninkaan dhalinyarada Ah, ninkaan Soomaali weyn waxba kama quseeyaan.
Soomaali weyn baaraya, madaarad baaranaya marka.
Gabadhii ma xasuusataan Huda Amuun ahayd iyo asaga hadda kahor fajiya soo walaaqeen. Huda Amuun waatay halkaas kala baxday lacag $20,000. Asna wuxuu yiri, "Who is next?" Asaga hadda nextiya Shiino Culey baashaan. Shiino Culey habeen hore hadla, wuxuu yiri Shiino Culey, qofka markuu intuu dayacmo noloshiisa, uu nolosha asaga buuq isku furo oo noloshiisa uu dayaco, wuxuu rabaa inuu saaxadii jaranjaradii uu ka dhacay inuu dib ugu soo noqdo. See ugu soo noqon karaa? Waa inuu xoola islaameed helaa kulahaa siduu usoo kabto. Odagu marka kabashuu raadinaye ee kabash kabashima haysa, ma garata, xanuunna ma jiro. Ee Yurubta hal ciladaa jirta, saaxabo. Qofka 5 maalin hadduu guri ku jiro oo society uusan la kulmin, uusan banaanka u bixin, uusan bulshada waqti la qaadan, qofka waa isku dhex buuqaano, maskaxdii dhacaan isku dhex sii daynaya. Qofkii waxaa arkay maalinta dambe asagoo dee faraha ka sheekeynaya. Marka neow odaga marka waxaan isdhihi karaa laba cilad. Mid waa inuu intuu balwad bartay uu meel badan jaray, oo dadka markay balwadda isticmaalaan ama balwadda ku cusub yihiin, marka koowaad waaliya ka qaadaan, marka labaadna waa la qabsadaan. Odaga marka inuu balwaddii uu la qabsan la'yahay oo xoogaa shoog shoog iyo taagtaag u furmay, iyo anu waxaan kala garan la'ahay, iyo xoogaa yaroo duruufa inay iska jiraan uu raba dee odagu, maadaama uu baashaalay xoogaa wadankan oo Yurub. Marar waxaa jirta kredhiidyada intii la qabta la faarujiyo. Odayga dhowr bilood buu wuxuu sanadyo cuni lahaa uu dhowr bilood kredhiidyadii uu faarujiyey. Marka wuxuu rabaa inuu gaaladii xooliheedii uu isticmaalo ku tuntay inuu Daarood ka dhalaaliyo.
Waay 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 waay.
Lejanku waa lejan shaqa tagaa. Marka ee xanuun ma jiro xanuunka Yurub wuxuu joogaa wadanka ugu fariisan. Fiiri, ani hadda Sweden aan joogaa caawa, ama jilib haddii laga qabto ama keli laga qabto, Jarmalkaa tagaa, friyaa lagu qalaa, anoo Yurubiyan kalaa, Yurub kala degan oo Scandinavia degan. Maxaa keenay? Yurub waxaa jira kaar caafimaad ah oo la yidhahdo AU, maxaa la yidhahda, health. Kaarkaas meel kasta aa ka tagto Yurub waxaa waaye oo AU ah, caafimaadkaaga waa free, dowladdaa lagu soo dalacaa. Adi waxaa lagaa rabaa keliya address.
Oo ma Kinga muud galte King muud nagal miyo?
Hal mar aan dhameeyo. Aan dhameeyo. No ka majeerta, no kurtunka majeerteenka iska geli mud. Marka dhageysa marka marka aya mudgal waaye, aya mudgal waa ku baaraya, mudgal waa ku helay, warkoodkagaan raadinaya, mudgal dhegeyso. Marka dee caafimaad baa lacag laga bixinayaa iyo wadankii dhakhtar buu u baahan yahay, waxaas waa been. Yurub hal laba wax waa free: cuntada la cuno iyo caafimaadku waa free Yurub.
Waaya waaya.
Waa ka baxa.
War libaax baki ma jirtaa?
Ka qaata halkaa aan ka qaato waxa weeyaan, Deeqow, aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
War dawarsadahan xanuunka saasanayay oo lahaa iisoo duceeye, bal hal iyo laba
Horta ninka halka ina adeerow, ina adeerow iidaa, ninkani waa nin dawarsada ah, waa ninkani waa nin nolosha ka dhacay baa la yidhi horta, oo Jarmalka jooga oo homeless. Dee waxaana lacag buu ku raadinayaa oo lacag buu uga bartay, oo marbaa dee wax libaaxya loo dirdiri jiray oo isla oo dee la cumaamadi jiray oo uu islahaa wax imigana aad wax weyn heshid buu leeyahay. Imiga waa dad badan oo dee xaaroodahoo la cumaamaday baad arkaysaa, oo been sheegtay iyo balaayo iyo ciyaal baa lanaga qaatay iyo nin baana kufsaday iyo waxaa dee ku qaraabto Daaroodka wataqaan xaaroodka warkooda. Marka waxa weeye ninkani waa beenaale wey, waa kadaab kadaabdhale wey. Waxa weeyaan waa Salmaan binu Kadaab ninkii la odhan jiray oo kale wey. Cudur baa yahay weli, xanuunna ma hayo. Xanuunkan uu sahansaday in Ilaahay ku soo uu ku rida mayaanu ka baqayn. Muxuu beenta ku falayaa ninkan? Inaadeer buufintii buu cabbaa la yidhi. Habeenkaasuu malaha shan xabo lix xabo oo buufina cabbay, uu kala hadlay. Dee isma oga qofku, waxa lagu leeyahay dadka buufinta cabbaa sidaasaa la yidhahda, isma oga. Uu kala hadlay, dee waa kaa soo fadhiistay yidhi waxa igu dhacay maalki kansar. Bal xanuunka uu sahansaday eeg, ilaah baa ku dharshay. Dee uu weliba yidhi dee qof cabsan oo waxa weeye wareersan oo jahadu ka halawday unbaa waxaa ku hadli kara. Marka ninkan waa tuug weeyi, waxa weeye gacanha lagu soo dhigo. Dee haddii xaaroodku cumaamadayo oo uu lacag uu ku helayo waxa igu dhacay kansar, dee isagay u taalla, annaga waxba nagama gelin, annaga waa iska daawanaynaa. Annagu dir baa la naydhaa, muud baan ka gelaynaa. Hana u ducaynina.
Idinkana culays Daarood baa idin saaran. Ma garanay habartii doombira ahayd ee ilmo Daarood dhashay baa habar habar waalan ahayd. Daarood oo dhan maxaa iska galay? Waaya, soo dhawow, kaa la yidhaahdo Kingi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maqal ma jira?
Ha.
Waniga surra horta waan ku salaamaya si khaasa.
Haye.
Aniga caawa nin Isaaq anoo ah waxaan Dhulbahanta uga hadla garan maayo.
Haye.
Inan yaroo Dhulbahanta ka waashay. Waxa aniga shakhsiyadayda soo dhex gelinaya anuu garan maayo. Qadiyad baan lay, nin diraanay, nin Isaaqaanay, nin isnamaanay, nin dagaalamay baanay, nin dalkiisa iyo ummaddiisa xoraystay baanay. Who are you, Dhulbahante?
Maanta Axad weeye.
Qabiil war axad maaha, si caadiyan kula hadlay adeer, si caadi u hadlay adeer.
Dee ninkaasaa ka hadla, Dhubaanta ka hadli meen. Ninkaas Dhubaanta ma waa nin dhalinyaro midiya jooga tugsadaa.
Shaksiyadiisu qabiil ma gasho miyaa? Shaksigan qabiil ma gala miyaa isagu iyo? Marka adeer, xayeysiiska ka daa Daaroodka. Nin ii soo qabo dira, nin diraan ka sheekeeyo, ama ninka la yidhahdo Jabuuti xukuma, ama kan Somaliland xukuma, ama kan koonfur Soomaaliya xukuma, ama ninkii hore ee magaranaysa xukumi jiray kilinka shanaad, nin dira adigu
Niyo naga tag, niyo dir iyo Isaaq ma naqaan, naga tag inaad hala soo dir ma nin anagu hadda rabne. Niyo dadkan wada xanuunsanaya, wada dhimirkaa ee baalada ku jirta maxay tahay? Waxaa arkaysaa mid waa
Maya, deeqow, ninkani waa xanuunsanaya, wax uu cabsan yahay waa xad weeyaan, hala yaabi, waa sakhraansan yahay, wuu kala wareersan yahay.
Axad weeye. Dhegeyso.
Wuu maqan yahay haa.
Adiga laftiga axad xalay xoogaa sabtii xoogaa ma garanaysaa talaagta madaxa kula jirtay, waayo dee Daarood kama hadlin.
Walla war anigu weligay ma cabin. Anigu waaba ku dhaaranayaa.
Dee Daarood baa caynaysay, maxaa reer dhan adiga af kuu geliyey? Ma Daarood baan ka hadlaynay?
Dee waxa dee maya, aniga waxa ii geliyey waxa kaa kuu sheegaya kooga waan xanuunsanayaa yidhaa iyo baahi baa haysay, waxbaa laga qaatay, way cumaamada reerkan, saw ma ogid horta?
May ha cimaamadeen.
Intaasay nagu dhaamaan.
May ha cimaamadeen.
Marka anigu intaa umaan sheegay, anu Daarood xumaan uma qabo. Laakiin waxaan sheegaya wixii ay samayn jireen.
Waaya, horta ninkan dawarsadahan dawarsaduhu dhalay ee Kaysankitir la yidhaahdo Jarmalkuu joogaa. Jarmalka hadduu joogo mashaqaysta dhalay weeye. Isagoo 20 jir ah oo bir ka adag oo shaqaysan kara ba wuxuu uu yidhi kaarkii caafimaadka waa iga xidhmay. Bal beentaa feeray, ilaa beeda ku dhashay. Xanuun kansar ah ama aidis ah oo xanuunada dilaaga ah buu dalbaday oo Ilaahay ka dalbaday. Annagana wuxuu naga dalbaday duco been ah oo brobaganda ah oo Ilaahay lagu sirayo. Ilaahayna lama siri karo. Ilaahay ma aha qof la siri karo, ma aha, ma garanaysaa, wax been loo sheegi karo. Ilaahay waa ku daalacanaya, ama god hoostii gal, ama dhul taagno, ama diyaaro saarno. Taas Kaysakintir waa ku fashilmay. Odaygii candhuf tufi jiray dhifiq buu u keensaday. Marka anigu ma garanay lacagtaas dadka laga ururinayo. Kolle ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee niyow mid iska daaya. Ninkan Daarood keli ah wax ma weydiisanayo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ba wax weydiisanaya. Ummadda Soomaaliyeed walba way leedahay, ma garat? Marka ma garanayo waxa ku fufumay, ma xildhibaanadii baa lacag loo ururinaya? Allahu yaclam. Wallaahi ma garan qorshahan wuxuu yahay. Kole ninkan waxaan leeyahay, warniyow 20 jir baa tahay, bir ka adag, shaqayso. Adigoo shaqaysan karanayaa hadda warsan. Caruur baan leeyahay baa tiraahdaa. Wejiga carruurtaa u reebtay muxuu yahay? Aabbahood wuu dawarsan jiray. Carruurta ilmo Kayse wuu dawarsan jiray aabbahood. Wallaahi bilaahi tallaahi historyga u gelaysaa, waana loo hayaa kilibada, qol walbana way ku jirtaa. Marka waxaana war soo dhawow saxan saxra.
Deeqo, salaam saaxib, salaam calaykum.
Waalaikum salaam, soo dhowow. Bal ninkan maxaad ka ogtahay arrintiisa? Awalna uu lahaa waa xanuunsanaya, xanuunkii halista ahaa bilaaga baa haya, haddana ay noqotay wixii sheeko cusbitaalkii kaarkii caafimaadka waaba iga xun yahay.
Yaalo Jarmalkan joogaa, ma garatay?
Haye.
Kaadhka qofka haddaanu shaqaysan kaadhka waa ka xidhmaa, ma garatay?
Haye.
Marka kaadhka waa ka xidhmi karaa, anigu qofkan waa xanuunsan karaa, ma garatay?
Haye.
Yaa ruuxan waa adduun deeqo, nin adag baa tahaynaade. Ilaahay baan ku dhaarshay, ninkaas uu xanuunsanaya oo wallaahaya anaa u tegey. Inaadan markaa Ilaahay baan ku dhaarshay ka qalna iska daya ilaahay baan ku
Su'aal baa ku weydiinaya walaalow.
Waan kaga jawaabay inaad.
Haddii qofka uu kaarka xidhmo, uma xidhmi karaa kaarku? Taama, laakiin koodkiisina wuu shaqaynayaa oo magaciisaa soo boodaya, lambarkiisaa soo boodaya, waddanka kood buu ku leeyahay. Haddana xanuunka ambalaas degdega ah in emergencyga la wacdo lama garanayo miya walaal? Maxaa dhacay? Maxaa sabab u istaagay?
Deeqow, waxaa jirta metr waad shaqayn jirtay oo kale, shaqay waad ka soo fadhiisatay, job centerka maad gelin 5 cisho ama 6 cisho gudahooda. Warqadihii waxbaas warqaday kugu waayeen dadkan Jarmalku, warqadii baad la yara daahday ama ay gudbinin. Qolada caafimaadku waxay ku dirayaan lacag bay ku dirayaan, lacagtaasaan ku leenahay. Haddaad lacagtaa bixin weydo, marka iyada aad lacag haynin, lacagtaas ku soconaysa. Marka ku socotana kaarkaas waa kaa xidhmaya. Dhakhtarkaa tegaysa, adigu ma ogid. Markaa dhakhtarkaa tegaysa, waa isleedahay caafimaad aad kaarkaas saaraysaa meesha screenka dhag, ma shaqeynaya kaarkaas, ma garatay?
Waa garta.
Wuu kaa xidhan yahay lagu leeyahay kaarkaas.
Kabacdi markaasaad waxay noqonaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, bil inaad daba socoto warqadaha iyo inaad lacagtaa bixiso iyo inaad warqadihii soo saxato iyo inaad howlihii dib u
Hadda lacagti ba u saxday. Okay, adiga lafteeda lacagta u saxday in lacagta laga bixiyo kaarka lacagta loo haysto oo loo xiray. Okay, waa
Oo Jarmalkaana joogi jiray, waa la daaweynaya xataa haddii uu kaarkiisa una shaqeynayo, xanuun qabo.
May, waa la daweynaya dawada maya dawada Maya, dawada
Maxaa beenta u sheegaysa?
Dee walaalkii wuxuu yidhi lacagta lacag baa la iska rabaa buu yidhi. Waa run, garaax waa jiraa, garaax dadka waa lagu dallacaa.
Deeqow.
Waxaan ka hadlayaa laakiin caafimaadka.
Deeq Waa ku salaamay marka hore saaxiib.
Annaga waa kaa soo horreynoo Muudgal waa lagaa soo horreeyay.
Cabdi Muudgal, Cabdi Muudgal. Shiil baa ka horeeyey.
Maya, caafimaadka dhakhtarku kugu xanibi
Waay sax sax.
Inaad waa sii
kaarka kugu xanibi maayo.
Haye.
Waa lagu daweynayaa.
Haye.
Laakiin kaarku wuu xidhmaan, adeer.
Walaalow, okay, adigu kaarku waa xirtaa, waa xidhan waa la xidhi karaa, laakiin anu mid baan diiday. Ninkii shal lahaa xanuunka halista aba i haya iyo waxaan isaga shakisanahay kansar, in adeerow in maanta uu yidhahdo haddana kaarka degdega ha wacdo, ha la geeyo, waa la daweynaya. Laakiin ummadda Soomaaliyeed oo shalay u ducaynaysay, ducadeedii waa kala laabanay. Qof kastoo dawa anu waxaan u aragnay qof dawarsanaya inuu yahay. Waxaan siinayaa maxaa u qorankaa shama shil Shilmaan, Shilmaan.
Waa Shamilo. Waa wardeeq loo horta inaad waa ku salaamay marka hore. Marka labaadna inaad horta sida xaqiiqada dee ninkaasaba saxab baaba dee kuu dhameeyey oo ku yiri anugu horta ninkan dee isku magaalaan deganahay, waanan garanaya, ma garatay?
Haye.
Waanu xanuunsanaya xaqiiq markaad la doonaya inaad, ma garatay?
Haye.
Dee kaarhka caafimaadkana dee ninkaasaabaa kuu sheegay dii lacag baa lagu shubi waaya ninkan horta niyo marxalad badan baa isku raacay, ha isku raacaan niyo ninkan aad buu xanuunsanaya, ma garatay? Waana dadka wacaayay wixii ma garanaysaa iyo wixii ummadda iyo waxaasunbaa dee Ilaahay dee oo ka daba timi, ma garanaysaa? Xanuun ma garanaysaa ee uu iska daweyn karo amba uu ambulance ma garanaysaa wacan karaana waxa weeye kaarkaaga, kaarka caafimaadka waa insurance, waa insurance, waad garanaysaa. Dee ninkii Jarmalka joogo baa garanaya. Haddii aad miceheday amba aanad cayr ku jirin oo aan dowladdu kaa bixinaynin, waa imaa dowladdu kaa bixiso, waa ima adigu aad ka bixiso, aad ma garanaysaaye dee aad lacagta iskaad shaqayso. Labadaa midna haddaan ahayn qolada insuransigu dee waa kaarku, waa caafimaadku, waa insurance oo adiga dee ma garanaysaa iska bixiyo oo lacag baa bil kastaba lagaa goosanaya.
Guriga dowladda kama bixiso hadda hadaanu shaqayn, hataa gurigiisa dowladda kama bixiso.
Dee maya, isagaa salbigiisa iskaga bixinaynayo.
Guriga maba maba shaqeeye, see u bixinaa guriga?
Dee wuxuu Idhegeysanayo ne horta ninkan waxaa maxeeday wax dee ma garanaysaa iminka markaa tolkii uu sheegayo oo kalaa ka dabay waxbaa waxaa ka dimi dee Jarmalka waad ogtahay, waa uu dheg keliya wax ka maqla, waa taqaanaa ninkii garanayo baa garanaya dee jooga, ma garanaysaa?
Haye.
Awoodda finaansamtiga qolada lagu dhahdo dowladda ugu dee waxaan ku leeyahay meesha ugu adag ee Jarmalka ugu adag waa solamtiga, qaybta finaansamtiga cashuuraha, ma garata? Haddii aan maanta deeqow soo wow adigu oo Jarmalka joogo oo magacaaga helo amba halkaa la aan idhaahdo ninkan wuu shaqaystaayo halkaasuu fadhiyaayo TikToka wax uga bahalaysmaa oo aan cadeeme geeyo oo cadeeme la geeyo, already ninkan iyo mobilkiisa laga qaaday, daabkii baa laga shubtay, dee intaasoo kuna cashuuraa lagu dhisi keen Cabdillahi annagoo wax ku siinaan xaggana ka shaqaysanaysa. Qof dee loogu yimi waxa weeye shaqo tuugaa, ma garanaysaa? Dee finance tuugna intaasoo kunoo lacag ay kusoo dalacdeen inay lacagihii soo galay TikTok intiisanuu joogay iyo haddii Ilaahay ma hal intaasoo kun oo lacagoo ka shubtay iyo intaasoo kun oo lacagood oo ma garanaysaa soo dhex maray TikTokiisi baa niyo ayaa la helay, ma garanaysaa?
Kiis baa loo haysta, waa gartay. Aniga kiis baa noo keentay, waa gartay.
Markaa niyo ninka halkaasuna way ku dhacday. Xagga kalena inaad caafimaadkana wallahi xaqiiqa anigu waan ogahay, iskuma dee isku araafan baq baanu nahay,